Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan leh, salaan qurux badan oo qaaliya ayaan hawada inoo dhaxaysa idiin soo marinayaa. Salaan dabadeed, alxamdulilah, waa fiicannahay, idinkana sidaa iyo si lamida ayaan Ilaahay idinka rajeynayaa. Intaa haddaan ka gudbo, qisada aan inoo hayo maanta ama miiska inoo saaran waa qiso xaqiiqatan murugo badan. Sida tanna way ku bilaabmaysaa. Hooyada aabahay aniga ayay igu curteen. Waxaan ahaa ilmahoodii koowaad ee ay dhalaan. Iyagoo isku cusub ayaa Ilaahay aniga i siiyey. Aabbahay wuxuu ahaa nin shaqaysta oo xoolo leh. Hooyadayna waxay ahayd guri joog, gabadh guri joogta oo ninkeeda ku tiirsan, u shaqeeya, wax walbana uu qabto. Iyada iyo aabbahay, ama hooyada iyo aabbahay, aad bay isu jeclaayeen, aad ayay isu jeclaayeen. Guriga ayay iyadu joogi jirtay, guri joog ayay ahayd. Aabbahayna nin shaqaysta oo businessmana oo dabadda kasoo shaqaysta ayuu ahaa. Kadib waan dhashay, Ilaahay anigu isiiyey, way igu curteen. Markii aan dhashay, aabbahay wuxuu rajeynayay inuu wiil dhalo. Wiil inuu dhalo ayuu aabbahay rajeynayay, laakiin gabadh ayaa noqday. Aad iyo aad iyo aad u murugooday markii la yidhi gabadh baa ku dhalatay. Aad ayuu qalbigu u jabay, wax badan ayuu murugooday oo madoobaaday. Hase yeeshee situationka jira ama dhalashadaan dhashay waxba kama bedeli karo, wuu ku qasban yahay siday tahay inuu qaato. Muddo markuu sidaa isoo korinayay, isaga oo liqay wax kasta oo aan ahay, inkastuu rabay wiil uu magaciisa siiyo, dhaxalkiisa qaata, laakiin may dhicin. Aniga ayaa Ilaahay keenay. Wuxuu damcay inuu kashiisa iyo laabtiisa ka saaro wiilkii uu doonayay oo aniga markaa igu bismilaysto, ina korsado, balse way dhici weyday. Aabbahay wuxuu qasbo naftiisaba, maalin maalmaha ka mid a ayuu go-aansaday inuu gabadh soo guursado. Gabadhii ayaa la keenay gurigii hooyada ay ku noolayd. Tuulo yar baanu degannahay oo aan weyneyn, laakiin aabbahay uu ka yahay dadka ugu fiican ama ugu hantida badan. Markii uu soo guursaday gabadhii ayuu gurigii keenay. Hooyaday kama hadli karto, waxba ma odhan karto, xoolo ma haysato, cid kalena ma haysato, isaga oo aabbahay ah ayay ku tiirsanayd. Balse aabbahay rajadii iyo farxaddii uu hooyadii ka sugayay uu ka waayey, oo ahayd inaynan u dhasho wiil u dhasho. Gabadhaas ayuu guursaday, gabadhii ayuu keenay. Gabadhii ayuu yidhi, "Adna geestaa kaga noolow, adna geestaa kaga noolow." Hooyaday gabal ayaa u dumay, way madoobaatay, way murugootay, aad bay u qoomamootay. Waxba kama bedeli karto wacdiga jira. Inanteedii waxay aragtay in lagu nacay, waxay aragtay inaan la doonaynin, waxay aragtay inaan cidina danka lahayn, waxay aragtay ninkani inuu go-aansaday inuu iyada iyo inanteedaba tuuro. Balse ma rabto inay aqalka ka baxdo ilaa uu yidhaahdo ka bax maahaane. Halkaasay ku nooshahay, wixii ay hesho ama uu u tuuro ayay cuntaa. Waayahay, halkaa markay maraysay ayaa maalintii dambe gabadhii aabbahay soo guursaday ama xaaskii labaad ee aabbahay uur yeelatay. Aabbahay rajo ayaa gashay, nayaayir ayaa galay, farxad ayaa gashay. Wuxuu halkan soo dhigtay in uu wiil dhali doono. Wax muddo la sugo oo la sugo oo la sugo, waxaa timi habeenkii noloshayada bedelay. Habeenkii noloshayada bedelay ayaa yimi. Kabacdi way foolatay xaaskii aabbahay, way umushay, wiil ayay umushay. Aabbahay aada iyo aad buu farxay, wuu farxay. Waxa uu u maleeyey adduunkii in gacanta laga saaray. Wuxuu u maleeyey in maanta noloshiisii ay isku toostay, intii ka dhinayd noloshiisa inuu helay. Anigu waan yarahay weli, wax yar oo carruura baanahay. Hooyadayna cid iyo ceersi kale toonna ma haysato aniga iyo aabbahay aan ahayn. Balse aabbahay wuxuu go-aansaday in uu dabadda noo saaro aniga iyo hooyadayba. Dabadda ayuu noo saaray. Aabbahay wuxuu yidhi, "Haddeeto wixii ka dambaysa aqalkan kuma noolaan doontaan. Gabadhan iyo wiilkeeda ayay aqalkan bilaa buuq, bilaa qaylo ku noolaan doonaa. Idinkuna iska celiya derbiyada." Waan baxnay, hooyaday gacantay qabsatay, wixii yaray dharaan haysanay baanu qaadanay, iridda ayaanu ka baxnay, waxaanu noqonay derbi jiif.
Darbijiif markii aanu noqonay iyo dad dawarsanaya oo maanta oo dhan streetka wareegaya ama dariiqyada wareegaya oo soo dawarsanaya wixii ay cuni lahaayeen, waxaanu seexanaa carishyada jajaban ama meelaha laga guuray ee buulasha oo kale camala ayaanu seexanaa habeenkii. Roob iyo dhaxan iyo dabayl intuba waynagu helaan, balse meel kale aanu u ciirsano ma haysano. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in ayna aragtay maamo ganacsato ahayd oo aan wax weyn haysanin, laakiin duruufta iyo diifta naga muuqata iyo rafaadka iyo baahida markay aragtayna haysata ama naga muuqda ayay tidhi: "Aniga ayaa idin kaxaynaya, gurigayga ayaad ku noolaan doontaan." Anigu soo yaro koray oo soo weynaaday. Maamadii markayna kaxaysay guri yar bayna geysay oo aan weyneyn, laakiin annaga nooga dhigan palace ama guri boqortooyo, waayo waxaanu seexanaynay dibadda ayaanu seexanaynay, roob iyo dabayl iyo dhaxaniba nagu helayeen. Halkaas markayna geysay aan soo weynaaday ayaa waxaan sameeyey inaan anigu dhexda xidho. Hooyaday indhaheeda ilmo ayaa ka dhammaaday, murugo fara badan ayaa korkeeda ka muuqanaysay, aad ayay u madoobeyd, qalbiga ayay ka murugoonaysay. Waxaana waxba ka bedeli karin ayaa saarayd. Murugo iyo madow fara badan oo aanan iyo caloliyo fara badan oo aanan anigu waxba ka qaban karin ayaa saarayd hooyaday, balse weli caruur baan ahay. Kabacdi waxaan go-aansaday inaan islaantii u shaqeeyo ama maamadiina soo kaxaysatay aan u shaqeeyo. Maamadii markaan u shaqeeyey, beertaan u waraabiyaa, cuntadaan kariyaa, gurigaan fiiqaa, hortiisaan fiiqaa ama xaaqaa, wax kasta oo aan qaban karo anigoo yar ayaan qabtaa, dhexdaan u xidhaa. Maamadu cuntayna siisaa, wax yar oo lacagana way isiisaa. Waxaan markaa go-aansaday, aan soo weynaaday, waxoogaa soo leekaaday, hooyaday inaan ka saaro noloshanay ku jirto. Waxaan go-aansaday shaqo kasta oo aan helo inaan hadal la-aan ku qaato, inaanan waxba diidin. Maalin maalmaha ka mid ah ayay aragtay maamadii anigoo wax kasta ka shaqaynaya, shilimaadka yaraan soo helo ee aan ku shaqeeyana hooyaday u keeno say cunto u siisato ama ay qalbiga uga faraxdo. Maamadii aan la joognay eena haysatay ayaa ay aragtay inaan ahay gabadh yar oo firfircoon oo fariida oo shaqatag caafimaad qabta ah, doonaysana inay hooyadeed ka saarto, aragti dheerna leh, nolosha ay ku jiraanna rabto inay ka bedesho wax oo ay nolosha dadku ku nool yihiin ku noolaadaan yadiyo hooyadeed. Ilaahay baa ii sakhiray islaantii. Waxay igu tidhi: "Waxaan rabaa inaan magaalada weyn kuu diro ood waxbarasho heshid, aan kaa bixiyo waxbarashada, wax soo baratid, halkaa aad dabeedna adigoo wax bartay aada soo noqotid." Aad bay igu adkaatay inaan hooyadii ka tago, inaan hooyaday halkaa kaga tago. Hooyaday baanu sheegay, hooyaday go-aankii wayla qaadatay. Anigoo aada u ooyaya oo aada u qalbi jabsan oo aada u marugoonaya ayaan idhi anna go-aankii qaatay, aadna uga qalbi xun hooyaday halkan kaga tegayo iyo cidlada ay joogto, aada uga qalbi xun, balse aan rajaynayo inaan nolosha hooyaday ku jirto wax ka bedeli doono. Waan qaatay go-aankii, waxaan tegay magaaladii weyneyd. Waxbarashaa laygu daray, waxaan bartay xisaabta ayaan bartay. Xoog ayay waxbarashadaydii u noqotay mid ii caawisa. Waxaan gaadhay heer aan dhammaysto waxbarashadaydii. Waxaan bilaabay inaan ku shaqaysto waxbarashadaydii. Shaqadii aan helay ee ugu horreystay ayaan ku najaxay markiiba. Kabacdi meeliba meelayay iisii dhibtay, meeliba meelayay iisii dhibtay. Waxaa noqday gabadh business ah oo bayac mushtar aada u weyna ayaa noqday. Hooyaday ayaan kusoo noqday. Markaan hooyaday kusoo noqday ee noloshii ii hagaagtay, ku guuleystay rajadaydii iyo himiladaydii, ayaan hooyaday u imi. Markaan hooyaday u imi ayaan ka kaxeeyey gurigii ay joogtay, anigoo maamadii u mahadnaqaaya, aanan marnaba ilaaweynin abaalka aylu gashay aniga iyo hooyaday u gashay. Meel baan dejiyey hooyaday, waan kaxeeyey, guri weyn baan u dhisay, meel baan dejiyey, nolol aada u qurux badan ayaan geliyey. Rafaadkii iyo tacabkii iyo dhibaatadii ay soo martay oo dhan meel ay kaga raysato ayaan geliyey. Noloshii way ii toostay, murugadii waanu ka baxnay, iftiin buu adduunkii noo noqday. Nolol aada qurux badan ayaanu galnay oo qurux badan. Waxaan noqday gabadh iyada la ilaaliyo oo bodyguard haysata. Waxaan noqday gabadh loo shaqeeyo oo shaqaale haysata.
Alxamdulilah, Ilaahay baa igu simay inay hooyadayna joogto oo nooshahay oo i garab taagan tahay, aniga oo ka baxay rafaadkii, hooyadayna ka saaray. Aad ayaa qalbigayga u farxay oo u qurux batay. Waxa aan noloshaa quruxda badan le ku jirnaba, waxa aan damcay aabbihii i dhalay ee i tuuray in aan bal raadiyo halkuu ku noolaa. Aabbahay nagama dambeynba nolosha aanu annaga markuu noloshii naga soo saaray ee gurigii naga soo saarayba kamaba dambeynba. Noloshii way ka kala yaacday, gabadhii way iska tagtay. Inankii yaraa isaga laftirkiisu waxaa laale wuxuu u soo kordhiyey ma jirto. Aabbahay businesskii waa ka baaba'ay, shaqadii waa ka baaba'day, wuu weynaaday, wuu gaboobay, wuxuu noqday qof aan wax allaale wax uu haystaa haba yaraatee aanay jirin. Noloshii oo dhan ayaa kusoo gabagabowday. Qof weyn oo meel fadhiya oon waxba haysanin ayuu noqday. Noloshii quruxda badnayd hal mara ayay xagga kale ka rogantay, annagana hal mara ayay noogu bedelantay farxad, aabbena hal mara ayay madow ugu bedelantay. Aabbahay gabadhii iyo gurigii iyo wiilkiiba cidla ayuu ka fadhiyaa. Tuuladu uu degan yahay iyo dadka deganiba isaga unbay ku sheekaystaan. Waa lala yaabaa, waa la dhegaystaa, ka-annahum inuu yahay qof aan weligiiba nolol soo marin. Anigu gabadhii uu tuuray baan ahay. Ima xasuusto, ima soo raadiyo. Nabsiga ayaa corduduubay oo meel fadhiisiiyey. Nabsigu cayaar maaha, ha layska ilaaliyo. Halkaa markay marayso oo anigana ay ii siraadan tahay, aabbahayna nalkii ka damay, isaga oo nabsigii ku dhacay aniga uu iga galay, wax dhibaato aana anigu aanan u geysanin. Ilaahay baa i abuuray, isma abuurin anigu. Hooyadayna ima abuurin, isaguna ima abuurin. Alla ayaana abuuray, Alla ayaa i keenay ifka. Laakiin isagu abuuristii Ilaahay iyo qadartii Ilaahayba wuu diiday, wuuna ka horyimi. Waxaana u caddayd markaa haddaan wiil noqon lahaa inaan dhaxalkiisa qaadan lahaa, magaciisa kor qaadi lahaa, aanu magaciisa iyo raadkiisaba baabi'i lahayn. Muuse sugin hooyaday inay ilmo kale oo wiilah dhasho ama wiilal kale oo badan dhasho, muu sugin. Laakiin wuxuu go'aansaday markiiba, ama qalbigiisa uu u sheegay, inay hooyaday wiilba dhali doonin ayuu go'aansaday, halkaana ay khalaas ilmihii ugu dambeeyey ay ku noqoto. Wuxuu go'aansaday markaa inuu siduu go'aanka ku qaatay ahayd inuu gabadh kale guursado, halkaa markaa noloshu usii iftiinto. Laakiin isagu sidii uu rabay maysan noqonin. Halkuu nolosha ku wadayna ma gaadhin, geedigaasi cidlo ayuu kaga baaqday. Balse aniga dariiqii Ilaahay ii furay, intii uu isagu raadinayay ayaa aniga Ilaahay igu soo wareejiyey. Sirma qabo saabaa biyo u celiya. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan go'aansaday in aan haddaba raadiyo aabbihii i dhalay. Markii aan raadiyey aabbihii i dhalay, baabuur ayaan ka haystay luxury ah oo ah baabuurta adduunka ugu qaalisan marka anagu wadanka aanu degannahay, kuwa ugu sarreeya ee ugu qaalisan ah. Waxaan haystaa bodyguard ama dad ii ilaaliya ayaa daba socda. Albaabka baabuurka waa layga furaa. Shufeer ama dareewal ayaa aan leeyahay khaas aniga ii ah oo igu kaxeeya baabuurka, meeshaan doonana igu geeya. Baabuurkii ayaa laygu kaxeeyey, ama tagsigii hadba saad u taqaanaan ayaa laygu kaxeeyey. Waxaan istaagay gurigii anigu aan ku dhashay ee aabbahay lahaa. Aabbahay oo aqalkii hor fadhiya ayaan gaadhigii lagu hor qabtay. Gaadhigii markii lagu hor qabtay waan kasoo degay. Aabbahay markiiba wuxuu niyeystay in Ilaahay Leylatal Khadar oo uu soo dirayoo uu yidhi, "Gabadhan kolleyba waa dadka dadka caawiya malaha ah, way ku caawin doontaa." Waan soo degay, ima garan ciddaanahay iyo qofkaan ahay toonna. Waxaa dhacday inaan markaa idhi aan salaamay, wuu i salaamay. Wuxuu yidhi markaa aabbahay, "Gabadheey, waxaan ahay oday weyn oo tabaalaysan oon waxba haysanin oo cidlo fadhiya, ee waxaan kaa rajaynayaa inaad i caawiso." Waan qoslay. Waxa aan ku qoslay ma ahayn farxad aan ku farxayo inaan aabbahay arkay oo hor fadhiyo, balse waxa aan ku farxay, waxa aan ku qoslay, balse waxaan ku qoslay inaan noloshiisa aan fahmay, sida uu ii fahmay iyo aanu saanu isku fahnay, anu saanu fahmay iyo siduu ii fahmay ay kala dheer tahay ayaan ku qoslay. Waxaan ku qoslay adduunyadu Inay tahay hadhkaa labadiisa gelin. Shalay aqalkan anigoo ilmo yara oo cagacad ayaa layga saaray oo layidhi bax. Maantana waxaan taaganahay anigoo taajiradda markaa magaalada aanu deganahay ama wadanka aanu deganahay taajiriintooda ka mid a ayaa degana ayaan hortaaganahay. Waxaan hortaaganahay aqalka anigoo bodyguard ay ilaalinayaan. Waxaan hortaaganahay anigoo tuuladiiba isku soo baxday, balse aan qofna ay garanaynin dadka intiisa badani. Tuuladii markay isku soo baxday ee aqalkii aabbahay hortiisi la yimi ee gaadhigaygii lagu soo xuubay, waxaa bilaabatay xan, waxaa bilaabatay xanshashaq. Xanshashaq ayaa bilowday. Dadkii ayaa isla xanshashaqay. Waxbaa la hoos dhigta la isugu sheegaa: gabadhani maxay ahayd, ayay tahay, xaggay ka timi? Odaygii baa lagu qoslaya halkuu fadhiyo. Yaa yacni aabbahay halkuu ahaa ee joogay markaan dhashay iyo halkuu maanta joogo, iyo gabadhan aan la garanayn, strangerka ah ee meeshan timi ee hortaagan odaygii hortaagan ee saanuun u eegeysa. Waxaan dareemay aabbahay inaanu absolutely garanaynin, ibaba garanaynin ciddaan ahay. Waan kusoo dhawaaday, waan kusoo dhawaaday. Markaan kusoo dhawaaday ayaan ku idhi, "May garanaysaa?" Si fiican indhahaba wax uga arki maayo, si fiican waxba u eegi maayo. Gebigiisaba noloshiiba ciriiri ayay kaga jirtaa. Qof rajabeela ayuu yahay oo meel seexda oo soo toosa. "May garanaysaa?" baan ku idhi. Si fiican bal ii eeg. Hadalkaasi markuu kasoo baxay afkayga ayuu gartay inaan gabadhiisii ahay. Aad iyo aad iyo aad ayuu u ooyey, ilmada ayaa ka daadatay, gacmihiisii way gariireen, wadnihiisiina wuu garaacmay. Si xooga oo xaddhaafa ayuu wadni u garaacmay. Wuxuu garaacmo anigu uma jixin jixin, danna kama heli gelin, danna kamaan gelin, uma jixin jixin, waan hortaaganahay. Wuu ooyey, wuu ooyey. Meheblaayaa maadigiibaa maxaa noloshii yacni wuu qaadan waayey inaan aniga ahay. Markuu oohintiisii dhammaystay ayuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan cafisku weydiisto ood icaawiso, nolosha aan ku jirana aada iga saartid. Waan dhibaatooday dabadaa, waxaan haystay oo dhani way iga burbureen, xoolahaygii oo dhani way iga burbureen. Isma lahayn inantaadii way kugu soo noqonaysaa, isma lahayn way kuu imanaysaa. Noloshiina meelaan kaga warramo ma garanayn adiyo hooyada. Meel allaale meelaan idinka soo doono ma garanahayn. Waan ogaa inaan khalad galay, laakiin khaladkaygii adduun la-aan iyo awood la-aan ayaa igu fadhiisisay halkaas. Adduun la-aanan adduunana haysan aan idinku soo doono oon idinku soo baafiyo iyo awood la-aan ayaa halkaa ay fadhiisisay. Meelaan idiin raaco ma garanaynin, meelaan idiin doonana ma garanaynin, cidaan idin weydiiyana ma garanaynin. Nafsi ayaa isoo corduduumay, nafsi ayaa isoo duuduubay oo halkaa i fadhiisiiyey. Inantaydii, maanta waxaan rabaa inaad isaamaxdo. Waxaan rabaa dhibkii aan kaa galay oo dhan inaad iga saamaxdo, inaad i caawiso ayaan rabaa. Nolosha aan ku jiro waad aragtaa, halkaan fadhiyana waad aragtaa." Ma hadlin, juuq ma odhan, waan dhegaysanayaa intaa uu hadlaayo. Aniga filin ayaa ii sawiran intaa uu hadlaayo. Meeshaan ku ciyaari jiray, gurigaan marmari jiray, hooyaday halkay fadhiday, halkay igu fidhi jirtay, cuntada halkay igu siin jirtay, wax waliba way ii sawiran yihiin. Balse xusuusta aan galay waxba kama bedelin go-aankaygii. Xusuusta aan galay mid qalbigayga usoo gudlisa ama soo jeclaysiisa ama usoo naxariisata aabbahay may noqonin, waayo halkuna dhigay iyo halku nagaga dhaqaaqay ayaa marnaba qalbigayga ka go-aynin, marnaba qalbigayga iyo qulubtayda aan ka go-aynin. Halkaanu ka tagnay annagoon waxba haysanin oo aan cagacaddahay oon kaba aanan kaba haysanin, qofba siduu u yaqaano, aanan kaba haysanin oo aanan waxba haysanin, hooyaday waxba haysanin, cid aanan haysanin, cirsi aanan haysanin, Allah mooyaane aanan cid haysanin, inuu dabadana dhigo oo aanu derbi jiif noqono ayaa qalbigayga iyo quluubtayda ka goy weyday. Waxba kumay samayn hooyaday, anigu waxba kumaan samaynin. Midkaayna dembi maanan lahayn, hooyadayna dembi may lahayn, aniguna dembi maan lahayn. Balse aabbahay wuxuu go-aansaday Inuu dibaddana dhigo. Marnaba qalbigiisa iyo qulubtiisa markuuna saarayey ee albaabka naga saarayey maysan gelin in aan wax noqon doono, inay hooyaday wax noqon doonto, inay hooyaday qosli doonto oo farxi doonto, inaan 20 wiil uga fiicnaan doono. Muu qalbigiisa muu gelin. Gabadhan iyo gabadheeda isla tuur, maadaama wiil ku dhashay, maadaamaad noqotay nin magaca leh oo magaciisii uuna dhimanaynin maanta haddaad gudgasho. Waan dhegaystay hadalkiisii iyo sheekadiisii iyo oohintiisii iyo baroortiisii iyo nacnacdiisiiba, balse wax allaale waxa iga bedeshay ma jirin. Markaan dhegaystay, dhegaystay, dhegaystay ayaan intaan qoslay oo saa weegay ayaan dhaqaaqay. Gaadhigii baa layga furay, hore ayaan u socday oo shifoorkii hore igu kaxeeyey. Gurigaygii ayaan ku noqday. Waxaan xaqiijiyey ama aan soo tusay aabbahay dhalay inuuna adduunku siduu jecel yahay ahayn, inaanu adduunku wiil oo keliya ahayn, in qofku uu Ilaahay irsaaqada uu qoray heli karo, gacan karo, gacantiisana uu ku haysan karo. Balse wax allaale waxaan u qabtay iyo gadaal aan u fiiriyey toonna ma jirine. Gurigaygii ayaan toos u imi aniga oo aad iyo aad iyo aad u yaaban una faraxsan, marka dhan laga eegana faraxsan, marka dhan laga eegana yaaban oo leh ma sidana u dambeysay nafsigii inankii meeyey, gabadhii xaaskii quruxda badnayd ee hooyaday lagu bedelay meeday. Aqalkaygii ayaan kusoo noqday, isaguna halkii isagoo fadhiya ayaan kasoo dhaqaaqay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qisadaan maanta inoo hayo. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fi amaani lillah.